Fadhigii golaha wakiilada Somaliland oo maanta ay ka soo xaadireen 41 xildhibaan, islamarkaana uu shir guddoominayey guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax, ayaa xildhibaanadii kalfadhigaasi ka soo qayb galay waxaa loo qeybiyey wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerar laga soo celiyey madaxtooyada Somaliland. Xeerarkan oo ka koobnaa 9 qodob ayaa waxaa golaha ka hor akhriyey xogayaha golahaasi Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh.
Dhignaa in xilka qaadista guddoomiyaha maxkamadda sare ay labada gole u saaraan guddi wadajir ah oo hubisa eedaha madaxweynuhu soo jeediyey guddoomiyaha maxkamadda sare. Sidoo kale, farqada saddexaad iyo sagaalaad ee xeerkan waxay dhigayaan shuruudaha uu madaxweynuhu xilka kaga qaadi karo guddoomiyaha. Haddaba arrintaas waxay ka hor imanaysaa qodobka 105 ee dastuurka oo dhigaya xilka qaadista guddoomiyaha maxkamadda sare uu baahan yahay oo keliya ogolaanshaha labada gole. Qodobkaas dastuurka ka hor imanaya, gudoomiyaha loo oday. Sagaalaatanaad farqadiisa lixaad ee xeerka waxay dhigayaan in magacaabista iyo xilka qaadista garsoorayaasha maxkamadda sare ay cod aqlabiyad buuxda ah, kalabar iyo hal, absolute majority, ku oggolaadaan ama ku diidaan golaha wakiiladu. Sidoo kale, farqada sideedaad ee isla qodobkaas waxay dhigaysaa inay waajib tahay in goluhu helo warbixinta guddiga golaha u qaabilsan arrimaha garsoorka si golaha uga go'aan qaato. Arrintaas waxay ka hor imanaysaa qodobka 105 farqadiisa koowaad ee dastuurka oo dhigaya in madaxweynuhu isagoo la tashanaya guddiga cadaaladda u magacaabayo garsoorayaasha maxkamadda sare. Sidaa daraaddeed waxaanu soo jeedinaynaa in loo daayo sida uu dhigayo dastuurka iyo xeerka munaasabada farqadiisa ee xeerka waxay dhigaysaa in tirada garsoorayaasha maxkamadda sare ay ka kooban yihiin guddoomiyaha maxkamadda sare iyo 10 garsoore. Haddaba qodobkaas wuxuu ka hor imanayaa qodobka 101 ee dastuurka oo dhigaya in tirada garsoorayaasha maxkamadda sare aanay ka yaraan guddoomiyaha iyo
Hadalka hala joojiyo. Adu ka dhex baxa.
oo ay ka badan karaan oo la kordhin karo kolba sida baahidu tahay oo ay furan tahay kordhinta tiradooda. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in tirada garsoorayaasha loo daayo sida dastuurku dhigayo. Waxay dhigaysaa in magacaabista iyo xilka qaadista xeeralyaha guud lagala tashado guddiga cadaaladda iyo wasiirka cadaaladda, taasi waa mid khilaafsan qodobka 114 ee dastuurka oo dhigaya magacaabista iyo xilka qaadista madaxda hay'adaha madaxa bannaan ee xeeraalyuhu guudna ka mid yahay, isla markaana ah awood dastuuriga madaxweynaha oo aan lagu xadidi karin in lagala tashado guddida cadaaladda iyo wasiirka. Sidoo kale waxaa xeerka hoos dhig ku sameeyey darajada xeeralyaha guud ee qaranka oo ku sheegay A2 sida ku cad qodobka 67, taasoo khilaafsan darajada ay leeyihiin hay'adaha dowladda ee la simani qodobka 103 ee dastuurka, kuwaasoo dhammaantood darajadu tahay E. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa magacaabista iyo xilka qaadista in loo daayo sida uu dhigayo dastuurku, darajadana loo daayo sida ay la mid yihiin hay'adaha shaqaalaha, guddoomiyaha baanka. Sideeda farqada saddexaad iyo afraad ee xeerkan waxay toos uga hor imanaysaa qodobka 108 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya hawsha guddida cadaaladda oo awood u leh magacaabista, xilka qaadista, dalacsiinta, hoos u dhigidda iyo anshaxmarinta garsoorayaasha iyo ku-xigeenada xeeralyaasha guud. Guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeralyaha guud waxay xaq u leeyihiin oo keliya isku beddelka garsoorayaasha ama xeeralyaasha u shaqaynaya si ku meel gaar ah intay guddida cadaaladdu fadhiisanayso. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinaya in la waafajiyo qodobka 108 ee dastuurka loona daayo guddiga cadaaladda awoodda magacaabista gaarka ah. 70aad ee xeerkan wuxuu dhigayaa in guddida cadaaladdu shaqaalayn karto garsoore shisheeye, taasoo ka hor imanaysa shuruudaha lagu qori karo garsoorayaasha oo ah inay muwaadiniin yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in laga saaro qodobkaas xeerka ama loo beddelo inay u qaadan karaan la taliye aan ahayn garsoore. Shaqaalaynta iyo shaqa ka saaridda shaqaalaha maxkamadaha hoose. Qodobka sideedaad, isku beddelka garsoorayaasha iyo ku-xigeenada xeeralyaasha guud. Qodobka 69aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee xeerka waxaa ku xusan ku-xigeenka xeeralyaha ee loo beddelayo maxkamad degmo. Taasina waxay hoos u dhigaysaa in qiimayn saxa oo u dhiganta lagu beddelo xeeraalyaha loo beddelayo garsoore. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinayna in laga saaro maxkamadda degmada loo beddelayo xeeralayaasha, laguna qiimeeyo darajada ay haystaan si la mida garsoorayaasha loo soo beddelay xeeraalinta. Qodobka sagaalaad isagu wuxuu sheegayaa maadaama xeerkan lagu sameeyey wax ka beddel iyo kaabis, waxaan soo jeedinaynaa in la saxo magaca xeerka iyo sanadka uu soo baxay.
Ugu dambayntiina waxaa cod loo qaaday xeerarkaasi lagu soo celiyey golaha wakiilada, kuwaasoo dhammaantood ay xildhibaanada intooda badan ansixiyeen. Guulaad Maxamed Aadan Gulad Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ee hela Wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.